Jiraan waxaadna la taagnaydeen mar walba ree hebel baana dilay. Ujeeddada aad ku salaynayseenna waxay ahayd Cabdi Iley inuu ree Cabdille ka soo jeedo, isagoo aan ognahay gobolka Dhagax Buur inuu ka soo jeedo. Yaa waxaad ku salaynayseen ree Cabdille buu ka soo jeedaa, dhaladkiisii baa ree Cabdille ahaa. Ya ree Cabdille yuu ka soo jeedaa baad ku salaynayseen. Marka waxaad lahaydeen ree Cabdillahna dilay. Makaahil maanta inuu reer Saaq dilahaya yaa diidaya? Marka shalay ina Cabdi Iley haddii uu dilahayey, shalay haddii uu Cabdi Iley dilahayey reer Isaaq oo reer Cabdillahaan aad ugu aanaynayseen, ina Cagjar waxa uu samaynhayo oo idinka tirsan reer Isaaq inuu samaynaya maxaa diidahaya maanta? Wax diidahaya ma jiro garashadayda. Xaqna way u leeyihin inay ku doodaan. Waa la taagan yihin Makaahil, ciddana dilaysa waa reer Isaaq bay la taagan yihin, because cuqaashiinni iyo waxgaradkiinni. Waxaan arkahaya Bashiir Makhtaloo hadlahayey, Garaad Bashiir Makhtaloo hadlahayaan arkahayay. Ixtiraam baan abti ku hayaa, laakiin titleka aad wadata iyo hadalka aad tiri isma lahayn. Waan ka tacsiyeynayaa, uma baahna. Doollo waxaa ka jira iyo dhiigga daadanhaya ee tolkaa waan ka tacsiyeynaya, uma baahna. Garaad baa tahay, marada intaad guntiga iskaga xidho ood ina Cagjar ma xiri kartid tiraahdid, ood aayar kala dhex fadhiisato, ood cuqaal u yeedhato Ogaadeen ka kooban inaad gashay ahayd. Raganimadu saasay ahayd. Laakiin waan ka tacsiyeynayaa. Nabadgelyaha lagu wada noola, nabadgelyo laguma wada noolaan hayo. Nabadgelyada inaan lagu wada noolaanayn waxaa kundhadiina ka kula joogaa nabadgelyada diidan ee adugu aad u tahay, aad adugu la fadhiday ee adugu wax walba aad raalliga uga tahay. Marka waxaa weeye, ma aha hadal garaad, hadalkaad ku hadashay ma ahayn. Taasi uma baahna Makaahil. Wixii dhintay waa dhintay, the past is left. Raganimadu waxay ahayd intaad kala dhex fadhiisato ina Cagjarna ma heli kartid inaad dhahdo, oo ina Cagjar haddii aydan raalli ka ahayn waxa uu samaynayo, adaa yar intaad tagtaan aad kala dhex fadhiisataan oo tolkiin u yeedhataan. Geed baad kaga xidhantihiin Ogaadeen saaka, umana tegi kartaan. Idinka la jooga ee hoosta kaga jira, ya idinka la jooga ee meesha jooga, kuwaa wuxuu isoo qorayaa garashadaadu waa tii ree Cabdille. Haddaad waan ku soo qabanay, bal haddaad nin tahay intaad doodo, bal waxaan ka hadlayo wax beeni. Ninka Keenadiid Cabdullahi la yidhahdow, waa beenaalaa tahay, ree Cabdillah tahay, hebel baa tahay hadhihin. Waxaan ka doodahayo een hadlahayo, bal nin ragaa tahay intaad soo qabsato kaamerada ila dood oo beeni, oo waxaan sheegahaya beeni. Ree Cabdillah la dilahaya shalay lamaydaan taagnayn? Yes, dhinaca Cagjarna waa la taagnaa, idinkuna waad la taagantihiin oo waxaad ku taageerteen Ogaadeen oo dhan in lagu gumay aad ka doorateen oo kursiga loo jeeda aad lahaydeen. Maxaa diidahaya maanta Makaahiladoo reer Saaqa ee uu dilahayaana ku dhaa? Marka bal ii sheeg adugu, ilaa laba nin Maxamed Subeer aynu nahay, maxaa diidahaya? Ya wax diidahaya ma jiro. Ya war shalay Cabdi Iley keli ah oo Dhagax Buur ku dhasho oon weligii carre reer Cabdillah arag, reer Cabdillahna dilahayaad lahaydeen oo shaati dawladeed nagu dilahaya. Maanta adiga oo reer Isaaqa Makaahiil ina Cagjar wuxuu samaynaya inaad qaadato sida adigu shalay aad u xukunteed gartaa u geysay, annagoo kule annaga nama matele, idinku ahaa oo Dhagax Buur buu ka soo jeeday, shaksi buuna ahaa, ood lahayd reer Cabdillahi dilahaya. Maanta inaanu dhahno oo annagoo ogaadeena reer Isaaq baa idin dilahaya. Anuu nin Maxamed Subeero reer Cabdillah aan ahay, anuu nin Maxamed Subeero reer Cabdillah aan ahay. Dabaday ka bannaanka shuqul kumari wax Makaahil ku dhacaaya anaa hadda kuu sheegahaye. Waan ku soo qabanayaa, qabso kaameradana waa in laga arko. Soo qabso Keenadiidow, Keenadiidow qabso. Waan ku soo qabtay, qabso kaameradu way ku agtaallay. Soo qabaa tiri, waad rajegti garaysee. Soo qabaaday tiri, waan kugu soo celinayaa. Soo qabso bal, kaameradana waa in laga arko. Sidaa la ii arka waa in lagu arko. Bal dood, laba nin Maxaa Subeeraynu nahay. Soo qabso, wuu ku ag yaallaa meeg. Qabso. Haddana waa rajegti garaysa. Maxiniyaan kuu yeelaabti marka anugu maxaan kuu sameeyaa? Marka soo qabo intaad meesha ku soo qortay inaad haddana laba jeer reject garayso, it doesn't make sense. Anugu nin rag u joojiyey may. Ya soo qabo, maxaan ku soo qabanaya? Wayba ku ag yaallaa, ma qabsatid? Okay, dawga iyo aqliga fayow iyo maskaxda fayow ee reeraysnayn marka laga hadlayo, garashadayda aniga sidaa ayla tahay. Cabdi Ilayna reer shalay ma ahayn, ina Cagjarna reer ma aha, waa sidaan aaminsanahay. Marka adigu sida aad ku doodo ee adigu aad la taagan tahay ee aad cayna Cagjar ku taageerteen marka aan fiiriyana, xaq waxaan leeyahay inaan ku dhaha Makahiladaa dilahaya. Daw ma leeyahay alleelahay gartaas waa inayna jabnayn. Ya gartaasu inayna jabnayn baan aaminsanahay. Kii garasho leh.
Kii reeraysan oo aday kuu taallaa. Ma waxaad aragtay oo hadda aad igula hadlay ood igula doodi ninkaagay soo qabalahe qabsan lo'w dad islaayey oo laba qoys oo isu xiga oo hal qoys oo makaahiila? Ma waxaad aragtay oo dhaqan Ogaadeen iyo dhaqan Soomaaliyeed ka suurtowday dad wax dhex maray arrintooda in la xalliyo waa la gaadhay. Dadnimadii lagu xallin lahaa raggii lahaana waa joogaa arrintaa xallin lahaa. Ma dad la raafo oo gobollo kale loo qaado oo wada dhasho qoysaad aragtay? Macnaha waxaad garanaysaa inaan ujeeddadu ay tahay xumaan iyo iyaga in Ogaadeenka in laysku dilo iyo Makaahin in laysku dilo. Anuu nin reer Cabdillah ahnahay, reer Cabdillahna bannaanku ka yahay. Shalay haddaadna lahaydeen Cabdi Iley baa idinka dhashay, ya shalay haddii aad lahaydeen Cabdi Iley baa naga dhashay, idinka dhashay oo idinkaana dilay, oonu idin lahayn war ma aha, war sokeeyaynu nahay. Madaxweyneyaal badan baa degaanka soo maray, nin walba axmaara keensanaysay ood annaga nagu shaabadayseen. Maantana Makaayil waxa ku dhacaya idinkaa ku shaabadaysan, no doubt. Arrintaas inay caddaan u malaynaya. Ma waxaad aragtay dad isku dhacay oo la raafo oo gobollo kale la geeyo? Ma waxaad aragtay rag islaayey? Waynu aragnay. Nin dembiile ah oo la qabto adaa hawsha wada la yidhahda waynu aragnay. Ma dad dhan oo isirahaan rag wax alla wixii ragga joogay iyo dumar la qabtaad aragtay? Xaggee naga soo gashay? Dumarkuma dagaal bay ku jireen. Xaggee naga soo gashay in loo qaado Fiiq iyo gobol oo 700 oo mayl lasii wado? Xaggee naga soo gashay Goday in loo qaado? Xaggee naga soo gashay kuwii shaqada ka joogay magaalada Jigjiga shaqada laga caydhiyo? Hor waxaa marmarka ahee buka ahee aad meesha keensateen ama dadka ka qabta ay ninkii lahaabaa xidha ama dadka ku sii daaye. Ya ay ninkii lahaabaa xidhee xidha eygankada aad soo daysateene madigaanka ah eed ka keenteen habana walaad ka soo qaadateen awowgii naga qabta. Reer Waaskooshin oo iyaga weliga waxaa kaloo iga ii dhafay reer Waaskooshin iyo reer Haaruun baa laba qoys oo walaala ayaa wax kala dhex galay. Qoyskii la dilay buu wuxuu soo xidhay 50 oday. Qof waalan oo cuqdad qaba oo waaliyo cuqdad isku qabtaa dadka ku sii dayseene dadka ka qabsada ay ninkii lahaabaa xidhee. War waan idin salaamahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa ii soo hadhay Axmed Madoobe baa kuu soo hadhay. Qolada Axmed Madoobe dhex hordaysa ee Axmed Madoobe sidan iyo uu ku darsayda haysaay. Axmed Madoobe intuu ku jabhadaynaya waddankaa ku dagaalamaya hal nin Ogaadeena 90-kii ilaa waqtigii hadda uu qabsaday Ogaadeen waan dagaalamaynaa un buu lahaa. Maalin walbana wiilal iyo 400 oo wiil oo Mareexaana baa Kismaayo idinku maamulaysa, marna Majeerteen baa idinku maamulahay oo labadu midna waddanka u dhalanin yaa idinku maamulahay Ogaadeenow. Axmed Madoobe nin walba oo yimaada buu lafaha yuu dhabarka u saaray, yuu kabaha dhabarka u saaray. Anuu ninkii Ogaadeena wax iska celinayaan anugu aqaana adeeru macaane ee dhulkiisa Soomaali qabiil bay noqotay, Ilaahay baa qabiila naga dhigay. Anuu nin Daarooda iyo nin Soomaaliya lagu xadgudba mari, laakiin ninka ku soo xadgudba ciidaada ku soo xadgudba waa la iska celiyaa. Ilahay baan Qur-aankiisa ku sheegahaya. Ya intaasaan idiin sheegahaya, ninka ku soo xadgudba waa la iska celiyaa. Berigii hore raggu marka uu duulayo kabtaa laga istaagi jiray raggu sida markay ishaansan hayaan. Khadkaaga xun miya? Khadkaa ka xun buu isoo qorayaa nin. Raggu marka ay saansanayaan kabta lagaaga istaagi. Kabta ninka kaaga istaaga marka lasii duulaayo labada indhood birtooda haddaad ku dhufato xoolahaaga, haddii ninka aad dhahdo war indhadeer maxaad ii dilina, nin sahansan baad ahaan jirtay, saasuu ahaan jiray, ya saasuu ahaan jiray ya. Marka waxaa weeye adeer macaane, Soomaalidu dhaqanka ay hadda taqaanaa waxay tahay ninkii dharbaaxo kugu dhufta isha birteeda inaad ka soo rido. Soomaalida dhaqanka hadda ka jira kaas miyaad aragtay? Gobolka Mudug miyaad aragtay? Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay ummad kasta oo dulmi samaysa in dulmiga Ilaahay ka waxaynayo. Habargida nimankii la odhan jiray dhibaatada ugu badan dadka geystay Soomaaliya lagu waxaynayay. Mar walba waxay la taagayeen Daarood baanu ka adkaanay, hebel baan ka adkaanay. Ninna dhulkoodii ma ayna qabsanay, laakiin dhulka ay lahaayeen bay haystaan. Habargidir dhulka ay lahaayeen bay joogaan. Markii la dowladdii burburtayna caasimadii oo iyagu dagaan ay u lahaayeen dadkii waa ka tegeen, iyaguna dadkiiba bilaqaysteen oo hareeraha ka yaaceen. Intiiba waxay ka dhigeen dadka inay islaayeen. Markaasaa maalin walba dagaal bay ku jiraan. Mareexaan bay islaynayaan, Saleebaan iyo waxaa islaynaya iyo Wagadhac waxaa islaynaya Saleebaan iyo waxaa islaynaya adigu Mareexa hal jilib oo Habargidana 10 dagaal bay ku jiraan. Aqliga iyo bini aadamka Ilaahay geliyey marka aad kaga shaqaysiiso waxaanu inuu uquba yahay iyo qofku wuxuu kasbaday oo laga goynhayaad garanaysaa.
Waan dagaalamaynaa, reer hebel baanu allaan dheeraan nahay. Qarnigii 90-kii wixii ka dambeeyay dad waxay rabaan inay ku qaataan dadnimo iyo geesinimo ayna lahayn, inay af ku qaataan. Reer hebel baan ka adkaanay, reer hebel baan nahay, Maraykan marxabad ku riday. Axmed Madoobe, fikirkayga, my idea, markaan fiiriyey nimanka yaacahaya oo nin walba aqaana waxa uu yahay, Barihiila dal xoreeye Mareexaan ula baxeen dal xoreeye. Axmed Madoobe baa dal xoreeya. Maalinkii nin baan idhi, arrintii kugu darrayda Kismaayo kaa soo martay maxay ahayd? Laba gabdhood oo laba wiiloo Mareexaana ay dariiqa ku kufsan hayaan oo tallaa yaabsamaayne oy laba qori laban la ag taagan tahay baan soo marray buu yidhi, oona waxba ka qaban karin. Dhaqanka noocaas aad u baahantiin Ogaadeen marka. That's what you need. Maantana nabadgelyo, nin walba suu doono. 50,000 oo guri oo Ogaadeen baa ka dhisan Kismaayo maanta. Soomaali oo dhan haddii la yidhaahdo saddex meelood laba Ogaadeen baa kusoo laamahay. Musharaxiinta badan ee aad leedahay reerka yihiin oo Jubbaland bay musharaxiin u yihiin, Faysal Cabdi Dhuuxow, enaadeer, hal nin oo laftiisa dhuux la geliyo, hal nin kolley waxaad idhahaysaa reer hebel baa too reer Warfaa wato Axmed Madoobe isu xigtaan. Weligay ma arag Axmed Madoobe, wallahi baana qabiil ku taagin. Ina Cumar Jees waqtigu ka dagaalamayay, anoo wiil yara magaalada Nairobi aan lacag u ururin jiray. Ina Cumar Jees waqtigu berigu dagaalamayay, ma garatay? Wallahi nin Ogaadeenaho wax iska celinaya aniga macna ii samaynaya, laakiin nin rag kula sheer galay Kismaayo, I don't need it. Axmed Madoobena rag kuwa bannaan ka mariyey. Adeer, Xasan Sheekh buu laba jeer laftiisa dhuuxay, oo Shariif buu dhuuxay, oo Farmaajo dhuuxay, nin walba bannaan ka dhigay. Waa most successful politician oo Soomaali guy oo adduunka jira maanta. Ninka noocaas oo kaleeta anigu inta uu dhiman haya ee malakumuudka naga qaadaya halkaa fadhiya aan aaminsanahayba. Maxaad ka dhimi marka? That's my idea. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Majeerteenka nimanka la yidhaahdo, war nimanka la yidhahdo Leelkase dagaalka ay ku jiraan iskuma isku dariga ma aha. Habar Gidirta xaggeeda way u badan yihiin, ma garanayo. Leelkasa miyay isneceb yihiin? I don't know, ma garanayo. Waxaa la hayo Majeerteena ma arag. Ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, Soomaalidaan idin kala sheega marka. Soomaalida Majeerteenku ninka diluu jecel yahay waa tolkay. Anaa hadda idiin sheegayo, Habar Gidir buu ugu jecel yahay Majeerteenku dadka. War hadalkaasu ma dhan yahay? Saa shaarubaha iyagoo walefleefahayo majeer Gaalkacyo dagaal uma rabno. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa idin salaamahayaa, aad baan idin salaamaya kulligiin, waad mahadsantihiin. Dhinaca Cagjar, haddii aadan sii daynin ragga aad qaaday ee aad isir ahaanta ula dagaalamayso ee aad geysay gobolka Fiiq iyo gobolka Shabeelle, ooda gabdhaha Abraahina ku xidhxidhan magaalada la yidhaahdo Wardheer aadan sii daynin, dagaalkeenu wuu soo laabanaya ee la soco. Gaadhsiiya, daaqadda uga tuura. In badanoo dhinaca Cagjar xidhiir lale waa idinku jirtaa, daaqadda uga tuura. Dhukura Cagjar daaqadda uga tuura. Walle nin Ogaadeen dantiisa aan wadin oo Ogaadeen la dagaalamay agtida inuun aniga waxba kahayn, cidduu dooniba ahaado, ilaah wuu walaalkay ahaado, ma garatay? Daaqadda uga tuuro. Ya Jarteenku aad bay uga cabsadaan Habargidir. Dagaalka ay Habargidir wada gashay ee Leelkase lala galay, Ma jeerteen media intay soo istaagaan ka calacalaano dagaalka joojiya, kasunta naga weyn dhahaan mooyaane. War dadka Leelkase markii Gaalkacyo laydinka qabsaday, iyagaa idin qabtay. Imaanka Allah idinka qaaday dhabayaco, anaa idiin sheegahaye. Leelakasana waa qoys Daarood oo adiga aad isu xigtaan. Intaa aqligaaga Allah ku shubo. Oday adeerkee muxuu yidhi? Walla hiilkaama sugo harti oo haatan buu yidhi, gabay ku mariye, laakiin anugu harti ma dhahaya, Ma jeerteen ma dhahaya. Walla hiil baana kaa sugin, walla garab baana kaa sugin, walla waxaad xumaysa mooyaane wax aad wanaajisana ma sugayo. Aad baan idiin salaamaya, salaamullahi calaykum dhammaantiin. Sheergaraya baalka sii gaadhsiiya dadka, daaqadda uga tuuray Dhukura Cagjar, Dhugsoo Cagjare. Dagaal bay inoo tahay, dagaalkan waa soconayaa haddii aadan jawaab degdega ka bixinin, aad iska daysid baan lahaa oo aad faraha ka qaadid. Reer Cabdilla markay ku arkeen sida aad tahay, Tolkanana ay kugu garab siinayaan. Waxaa la yidhi wax alla waxay qasanayaan ha qasteena, farahan ka qaadna, laakiin anu wallaahi baana ku daynayn oo diinta Islaamka cibaadaysan cindiga geliye tanuba way igu celin ciyaaraha. Hal qodob baa ii hadhay. War nimankii idoor ahaa, hal su'aal baa meesha taalla, ka jawaabi kartaan? Nin intuu dadka doonto markii dhegta salkeeda lagu dhufto waana la dilayda un hayo, weligaa maarta oon idoor ahayn. Dowladdii Soomaaliya ee dhisnayd iyagaa la dagaalamay, markii dhegta salkeeda lagu dhuftayna lafay qaateen, 30 sano iyo 4 sanoay wateen. Dhul baanta iyagaa doonto oo dhulkoodii aaday. Haddantadana lafo 100 sano ay qaadanayaan. Axmaaradaa iga xigta. Langaabka waxaad la noqoteen Ilaahay Berbere iyo idinku soo koobay Hargeysa. Waa xiqdiga idinku jira. Wallaahi oo bilaahi oo tollahi anuu fikirkaan aaminsanayaan kuu sheego. Iidoor wax ciidanoo maanta ma jira u jooga maba jira. Intiina waxaa dhuuxay Dhulbahante. Nimankan inta loo taga dhegseeda salkeeda Xasan baan wax jiraba ahayne. Maalinka ay jabeen waxaa la rabay ciidankaba inuu geliyo ilaa Berbere iyo inuu qabsado Baashi iyo Lughaye iyo inuu Saylac qabsado. Intaan bayba ahaydba. Anugu nimanka kada in la qabsadaa baan aaminsanahayba, because dadka qaarna aqli kumaal buu leeyahay, qaarna ul kumaal. Door xalkiisu waa in inta lagu garaaco loo tago oo xoog lagu qabsado. Anigu fikirkayga markaan qiimeeyey, 99% nin iyo naag media ku jiraan waan dhawaaqahaya, waa nala dilay Axmaarada ina adeerkaya. War waxaanaad ku mashquulaysaan iska daaya yaakhay. Axmaara waxay ku doodaysaa oo shalay ay la tagtay shirkii Turkiga, waxay la tagtay Berbere annagaa taariikh ahaan le iyo Saylac iyo gobolkan kada oo dhan iyo Soomaalida oo dhan baa annagaa leh. Waa waxay la tegeen lagu kalkac shirkii. Ogow fikirkaasoo aaminsan yahay. Dee caqli kuma ogeyn Iidoor, anugu caqli kuma ogeyn. Anugu odayaasha ogaadanka waxaan ka maqli jiray ciidoorku dad caqli leh ma aha. War dadkan maxay ku arkeen maa dhihi jiray, ilaan dadku waaba dad uu suuro bini aadam leh. Ya Axmaare ama ha aadeen ama meeshuu dooni ha aadeene, laba qodob mid yeela dadka Soomaalida. Dadkan kada waxa ka dhigana ama dadkan intaad u tagtaan dhabiga dhabi kumaalkay leeyihiin oo dhaxoog ku qabsada oo dhegta salkeeda ku dhufta ama iska daaya hadalkooda. Muxuu macna samaynayaa? Miidiyaha saqiir iyo kabiir kii qayalee qaadiraysaba miidiyaha unba horey usoo maray, suldaan hadduu yahay iyo cuqaal hadduu yahay iyo dhalinyaro hadduu yahay iyo habar hadduu yahay iyo soddon hadduu yahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Taariikh baa qormaysa, taariikh baa qormaysa. Talow waxaan arkay gabadh le annaga Daarood muxuu naga rabaa, aabbahay buu dilay oo walaalkay buu dilay oo hebel buu dilay. Reerkiina eerso shimbir duulis badan oo haddaad degi aqoon weydo marun baad libaax labadii daandalaq tiraahdaa. Reerkiinu iyagaa dadka doonanaya, iyagaa daalimiina. Rag markuu isqabtana wax iskama celiyaan. Oohintaa iyo lafaha unbaad cimriga ku gelaysaan. Ogaadeen isagoo xornimo doonahayo adduunka la rogi buu yidhi nin adeerya. Ii doorna isagoo waa nala dilay iyo adduunka la rogi doonaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waan idin salaamahayaa Soomaali Maxameday. Wax hal qodob baan rabaa inaan wax idin dhaho. Waxaan arkahayey Muuse Bixi oo leh wixii dhacay waa dhacay, dadka gobolka Sool iyo Somaliland waxaan u sheegaya wax dambe inaana dhicin. Hadalkaasu maanta hadalkiisi ma yahay. Danta laga leeyahay hadalka aan kuu sheego marka. Danta laga leeyahay hadalkaa Muuse dantuu ka leeyahay aan kuu sheego. Ciidan baa jira oog iyo aaggaa lasoo dhoobay oo fara badan. Ciidanka Muuse iyo Habar Jecel oo qorshe ay u qorshadaysteen waxaa weeye doorashada iyo habar Garxajis. Iyagu kolley waxay dhihi kuwii Garxajiska waa isku anadiraysaa iyo door baad ujeedaaye. Ciidanka sababta meesha loo keenay in Dhulbaanta lagu weeraro ma ahayn. Ujeeddada uu ka baqayo waxaa weeye marka dagaalkan kadu marka uu dhaco ee ay doorashada ku shubtaan qoladanu inay dhabarjebin samayso, nabadgeliyaan wadaa, dagaal dambe idinkuma soo wada, aan kala nabadgalla weeye. Intaa ila fahma, campaign baa la dhahaa. War waan idin salaamay, salaamu calaykum.